Waxaa liila soo wadaagay xog xasaasi ah, taasoo ah inay toddobaadkan howlgashay iskaashato cusub oo soo xaalufisata wax allaaliya wixii hadhaa ahaa ee isugu jiray agabkii waaweynaa, gaadiidkii, mashiinadii casriga ahaa iyo birihii yaallay ceelasha shidaalka ee Jeexdin, oo 1 bilyan oo bir lagu qiimeeyey. Iskaashatada oo qaab sharci darro ah ay u samaysteen saddex nin oo kale ah Maxamed Cagjar, Taliya Gafeedhe iyo Cabdiraage Xasan oo ah gacanta midig iyo qasnada Suldaan Fawsi. Goobta uu ku jiro khayraadka ugu badan ee shidaalka iyo saliidda ee Kaaluu ee deegaanka Soomaalida, oo ay shaqadiisa iyo baadhisteedaba isaga kala dambeeyeen dalalka shisheeye ee Maraykanka, Jarmalka iyo Shiinaha oo iyagu ugu dambeeyey, ayaa mid walba wuxuu kaga tegey mashiinno iyo qalabkii ugu casrisanaa oo tirabeel ah, taasoo hilaadii bishii Sebteembar ee sannadkii 2022-kii ay Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo Gafeedhe ay soo urursadeen wax allaaliya wixii gaadiid yaryar iyo waaweyn isugu jiray oo 67 gaadhi ahaa, kuwaasoo iyagoo cusub yaallay ceelka Kaaluub, ayna ka tagtay markii laga joojiyey shaqada qodista ceelasha shidaalka shirkaddii Jeeneeska ahayd ee Boli GCL, iyagoo shirkadda dalka gudihiisa iyo dibadda ah malaayiin bir kaga iibsaday, halka qaarna ay Dhagax Buur iyo degmada Dig geysteen, iyagoo masaafo dheer oo gobolka Doollo ah ka wareejiyey si qarsoodi ah, balse ay xilligaasi kaamirada Aamiin Qaamuus Akid ay soo qabatay, xogtaasina aanu helnay oo aan la wadaagnay shacabka deegaanka. Hase ahaatee nimankii dhiigmiiratada ahaa ayaa haatan waxay isu soo qaawiyeen inay israacsadaan wixii qalab hadhay ee isugu jiray waxaan shaqaynaynin iyo kuwii shaqaynayey ee meesha ku daxalaystay inay aroorba xaabsadaan. Inay tiim soo qiimeeyo qalabka yaalla ceelasha shidaalka ee Jeexdin xafiiska macdanta iyo shidaalka federaalka laga soo diray, dabadeedna cagafyadii iyo wiishashkii oo ciidda ka badnaa 300 oo milyan oo bir ay noqdeen, halka birihii kale iyo mashiinadiina lagu qiimeeyey 700 oo milyan oo iskudarka noqonaysa 1 bilyan oo bir ayaa xogta ku xusan oo jarataan la gelinayo. Saddexda nin ee shirkadda u samaystay inay ku dhacaan qalabka ceelasha oo helay xogta ayaa warqad ka soo qortay federaalka iyo ku-xigeenka xafiiska maaliyadda Maxamuud, iyadoo ay dayibkii sawirka ka dulboodeen. Arrinta kale ee layaab kale ayaa ah inay wasiirka xafiiska macdanta iyo shidaalka ee heer deegaan Maxamed Cali Kunaay ay 50 milyan ka siiyeen markii uu ka diiday xaraashka ay ku kaceen, iyo guddoomiyihii gobolka Qoraxay oo ay garab mareen oo ka boodeen, iyagoo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiga Bahgeri ee Mustafe la yidhaahdo ay in yar oo shaaha ka siiyeen oo uu warqadda ugu saxiixo, taasoo musuq weyn iyo dhac qaawan ah. Haatanna waxaa socda qorshihii lagu soo daabuli lahaa qalabkaasi halka bilyan ee bir gaadhaya, iyadoo aysan wax xaq iyo xaquuq atoona helin shacabkii dhuldaaqsimeedkooda iyo deegaankoodii suntii iyo kiimikooyinkii kala duwanaa ee loo isticmaalayey dhalaalinta dhagaxaanta iyo qodista ceelasha oo dareere ahayd, waxyeeladeeduna aad u weyn tahay oo halis caafimaad oo kansar ugu yaryahay ay kala kulmeen bulshada degmooyinka Dhooboweyn, Higlooley, Shilaabo iyo Ceelogaadeen intaba ay galaafatay suntaasi halista ahayd, iyagoo ka qaaday cudurro uu ka mid yahay kansar, xoolahoodiina saameyn xooggan uu u geystay oo ay ka madheen, taasoon ilaa hadda wax xaq iyo xaquuq ah aysan xukuumadda laxda ee Mustafa Cagjar ka helin magdhowgii ay xaqa u lahaayeen. Waxaase xaqiiqo ah in aakhiri iyo adduunba ay ku guban doonaan dhiigmiiradka iyo dulmiga ay masaakiintaasi u geysanayaan.